Magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley waxaa baryahan dambe ka socda dhismaha wadooyin carakaaba ah oo ay hirgelinayaan maamulka degmada Wajaale oo ka duulaya in la helo magaalo istaraaji ah oo wadooyin casriya leh oo degmooyinka kale ay soo majeertaan. Maamulka degmada Wajaale ee horkacayaan gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha Wajaale ayaa bilaabay dhismaha wadda 1 kilomitir ah oo carakaaba ah, taasi oo kor u qaadi doonta adeegyada isu socodka bulshada ee reer Wajaale ay hamuunta u qabaan. Dowladda hoose degmada Wajaale ayaa toddobaadadan dambe waxay hirgelinaysaa wadooyin carakaaba ah, kuwaasi oo maraya xaafadaha dhexdooda iyo suuqyada magaalada. Maamulka Wajaale ayaa bulshada iyo ganacsatada waxay ku boorinayaan inay dhankooda ka qayb qaataan dhismaha wadooyinkan, iyadoo la ogyahay in iskaashiga shacbiga iyo dowladdu lagu gaari karo horumar taabagala oo ay bulshadu ku badhaadho. Waxaana ugu horeyntiiba ka hadlay gudoomiyaha degmada Wajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi, isagoo bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka.
Reer Wajaalow, dee intaan roobkiina soo gaadhin waddooyinka ka qayb qaata. Ciddii wax qabsato manana wax la qabanayna si qofku laxejeclo ugu yeesho. Had iyo jeer alle waxaan arkaa baabuur banjaro oo lagu dallaco jeegga oy qodayaan waddadii. Hadday dadku wax ku darsadaan ninkaa jeegga, dee ciddii joogta way garab way arkaysaa. Nin walba wuxuu odhanaya, "Adeer, lacagtayda baa ku jirta, seed u qodaysaa?" Laxjeclaa la wada yeelanaya. Contributionka waddada ha laga qayb qaato, reer Wajaalow, ha laga qayb qaato. Had iyo jeer alle waxaa laynoo tiriyaa dekadii qallalayd, dekedaa qalladana lanoo tirinaya. Annagu waxma haynee, waxaad haysiin baa lanoo tiriyaa. Runtaan isku sheegaynaa, lacagtaad haysiin baa laydhahaa. Ma idinkoo Wajaalo jooga ayaad lacag u baahantihin? Saa daraaddeed, maadaama lacagtiina loo tirinayo, dee lacagtiina wax ku qabtaan idin leenahay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale, Mursal Nuux Cismaan, ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda iskaashiga iyo is-abaabulku leeyahay, isagoo dhinaca kalena dadka ayna u muuqaan horumarka kala duwan ee ka socda degmada Wajaale ku booriyey inay ka waantoobaan hadallada qallafsan ee ay ku hadaaqaan.
Oo aynu dadweyne iyo maamulba iskaashanno ayaa la doonayaa. Hadda waddada aynu taagannahay waxa weeyaan waa tii kontaroolka ee galbeedka ee u noqonaysay xaggii iskuulka Xasan Cawke. Haddana waxa weeye way karoosaysaa, kaydkay ka bilaabaysaa ilaa saldhigga ee magaalada gudaheegay gelaysa. Xaggan kale waxaa ka bilaabmaya iyaduna, muxuu ahaaye, taa kale galbeedka ee korka maraysa. Waxaan u sheegaynaa dadweynuhu iyo ganacsataduba inay is-abaabulaan. Rag iminka is-abaabulay ayaa jira. Maalin dhowna waan soo bandhigi doonaa waddadaa ay, muxuu ahaayey, ay ka qayb qaateen contributionkoogii waa la soo bandhigi doonaa. Bulshadu inay isku dayato ayaa la doonayaa. Waddooyinka dhaadheer ee xaafadaha gelaya iyo magaalada gudaheegaba waa loo baahan yahay inaynu dhammaantood waddooyinka samayno oynu horumarka ka wada shaqayno oo ganacsato iyo maamulba la iskaashado ayaa la doonayaa. Waxaanu u sheegaynaa dadkaa shakhsiyaadka ee iska khalli wareegaya ee macaaridka ee waxa weeye had iyo jeer waxba lama qaban tahaye, xukuumaddu waxba may qaban tahaya. Waxaan leenahay, war indhihii bakoore qaba waxqabadka ha arkaan baan leenahay. Cadeeddaa dee sacbada laguma qaran karo. Waxaanu leenahay ka waantooba baan leenahay, muxuu ahaaye, had iyo jeer hadallada qallafsan ee waxa weeye aad odhanaysaan ee qaranduusnimada ah mar walba inaad ku hadaaqdaan maaha. Horumarkii wakaa uu bilaabmay, in laga wada qayb qaato oo horumarka la garab joogsado ayaa waajib oo inu bilicda iyo horumarka iyo waddooyinka magaalada ka shaqayno. Ganacsatadana had iyo jeer halkan waxaa lagu sheegaa, muxuu ahaayey, dekadda qalalan ganacsiga ayaa loo tiriyaa halkan. Waxaynu u baahannahay inaynu iswada kaashanno, magaalada aynu ka shaqayno.
Waddo weyn oo aada u qurux badan oo ay maamulkii Wajaale samaynayaan. Waxaanan leeyahay sidaa aad hawshaasi dowlad iyo ganacsataba iskugu xilqaanteen, waddooyinka ha laga shaqeeyo. Dadweynahana waxaan leeyahay degadeenna qallalan aynu ku faanno ee laynagu majeerto inaynu waddooyinkeennana samayno weeyaan, intaanu roobku di'in, baabuurtuna si fiican inoogu soo marto.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.